Magaalada Hargeysa maanta waxaa lagu qabtay kulan weyn oo lagaga hadlayay caqabadaha soo wajaha haweenka hanka siyaasadeed leh iyo tacadiyada markaasi ay la kulmaan. Kulankani waxaa soo qabanqaabiyey ururka codka haweenka beelaha dhaqanku naafeeyey ee Fasomo. Hibaaq Axmed, agaasimaha ururkaasi oo halkaasi ka hadashay, ayaa ka warantay ujeedka kulankani iyo kaalinta ururkooda ugu jiro kor u qaadidda haweenka hankale.
Haddii wax yaroo hordhaca aan idinka siiyo, ururka codka haweenka waxaa la aasaasay 2004-tii. Ilaa wakhtigaa la aasaasay ilaa hadda waxa uu ka shaqaynayaa horumarinta, wacyigelinta iyo u adeegidda, sidoo kale u hadalka, u raadinta xuquuqda ay leeyihiin dadka dhaqanku naafeeyey ee ku nool dhammaan Somaliland oo dhan, hadday noqoto dhanka waxbarashada, hadday noqoto dhanka shaqaalaysiinta iyo haddii ay noqoto isdhexgalka bulshada oo uu aad iyo aad uga shaqeeyey intii uu shaqaynayeyba. Xagga waxbarashadoo kale waxaa jirta arday uu ururku ka caawiyo waxbarashada jaamacadaha oo u badan hablaha kasoo jeeda beelahan dhaqanku naafeeyey. Shaqaalaysiintoo kale aad buu uga shaqeeyey. Intaa marka laga imaado, ujeedada kulankeenan maanta aynu iskugu nimidnay waxay daaran tahay inaynu ka hadalno oo bal aynu isla eegno caqabadaha hortaagan dumarka kasoo jeeda beelahan dhaqanku naafeeyey in ay ka muuqdaan siyaasadda Somaliland iyo horumarkeedaba. Saynu wada ognahayba, tan iyo doorashadii 2015-kii ee Somaliland ee golaha baarlamaanka iyo deegaanka ilaa maanta ma jirto hal gabadh ah oo kasoo jeeda beelahan oo ka dhex muuqata ama u tartamta oo dee dumarkaas Somaliland ee kale la tartanta.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno isugu jira aqoon-yahan, haween iyo madax kale oo si isku mida uga hadlay dhibaatada haweenka haysta iyo weliba habka ay uga gudbi karaan.
Somaliland waa tii kooto goysay, kootadaasay haweenkii u xidhay, annaga oo minority-giya oo ayayna raggaygii raaciyeen, oo dhammaan rag iyo dumarda ayna raaciyeen haweenkii. Taasi waxay nagu ahayd lafjab ka dhacday Somaliland. Manay ahayn inay iyaguna qaataan, inay diidaan bay ahayd markii ay barnaamijkaasi yimid.
Horta ururku u mahadsan yahay, ururku muddo dheerna uu ka shaqaynayay. Dhowr jeeroo horena waan kala qayb galay, iyagoo weliba dooda ka qabtay arrintaa dadka dhaqanku naafeeyey, hadday yihiin beelahan iyo haweenweynaha ay yihiin, xagga siyaasadda doorkooda iyo xagga kale iyo arrimaha kala duwan ee bulshada. Waayo in maanta wax la iska weydiiyo waa muhiim.
Insha Allah halkaa kasii wada hawshiina iyo shaqadiina. Aad baad mahadsantihiin.
Mowduucan maanta laga hadlaya waa mowduuc muddo badan soo jiray, muddo badanna ka soo hadlaynay, tallaabooyin badanna annagu aan wakhtigeygii ka shaqaynaynay in laga qaado oo laga sameeyo. Waa mowduucaan u baahnayn hadal badan. Marka laga hadlayo ka qaybgalka siyaasadda ama wax la yidhaahdo political participationka, guud ahaan Somaliland haweenkoogoo dhan baa minority ku ah. Ma aha haweenka hablaha la haybsooco keliya, waayo nidaamka Somaliland waxaa jira wax la yidhahdo deep state baa jira. Deep stateka inta badan wax doorta, iyagaana saameeya dadka la dooranaya ee safafka hore siyaasadda soo gelaya. Nidaamkeena dimuqraadiga waxaa lagu sheegaa inuu yahay nidaam dimuqraadiyadeed oo ay raggu dominate gareeyeen, oo habluhu inta badan aanay xilal badan ama meelo badan aanay ka hayn, wax badan aanay ka joogin.
Ma waxaan annagu isu haysanno mise waxa ragga ay noo haystaan? Annagu waxaan isku haysanaa inaan qabiil ka tirsannayo, maantao dhan qabiil baanu dagaalamaynaayo. Haddaan reer hebel nahay, haddaan reer hebel nahay baa TV-ga ka maqashaan maalin walba. Laakiintise waxay runtu tahay reernaba ma nihin annagu. Kaanu ka dhalanay ma nihin, kaanu dhexnay ma nihin. Mid quraato maanta annagu aanu mateli karnaa maanta ma jiro. Marka horta marka halkaa laga eego, idinkii annagu wax alla waxaan ku kala duwannahay ma jiro. Siyaasigu ama Barkhad ha ahaado, ama Cabdikariin ha ahaado, ama madaxweyne ha ahaado, ku-xigeen ha ahaado, baarlamaan nin fadhiya ha ahaado, guddoomiye baarlamaan ha ahaado, mid raba gabadhi in ay soo fadhiisato miis lagu go'aaminayo talada dalka ma jiro.
Soomaalida waxay tiraa ruux dhacwa geysto dheeyaya ma liito. Hablaheenna waa laga yaabaa inay wax tirsanayaan, siyaasadda ka tirsanayaan. Markaynu ka tagno siyaasadda, Ilaahay subxana watacaala uu fadilay hablaheenna ama dumarkaba guud ahaanteed. Saddex jeer baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam mudnaanta aabbaha iyo hooyada isagoo eegaya ayuu saddex jeer yidhi hooyada, markaasuu yidhi haddana yaa mudan, markaasuu yidhi haddana hooyada, markaasuu yidhi haddana yaa mudan, markaasuu yidhi hooyada. Saddex jeer marka ay hooyadii aabbihii ka mudantahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam, siduu xadiiska ku sheegay, ayuu markii dambe yidhi aabbaha. Horta diinteennu Mudnaan aanay idin siin meel laba ka heli maysaan. Mudnaanta diinteenna waa idin siisay, diinteenna ha la ogaado, hoos ha la eego.
Dadaalkii muddada dheer ee last 15 20 year ku dhow ee uu soo waday ururka Fasomo ee ka qaybgalka arrimaha bulshada, dhaqanka, dhaqaalaha iyo siyaasadda ee dumarka guud ahaantood, gaar ahaanna kuwa laga tirada badan yahay, runtii waxaynu odhan karnaa maanta rajadu ma xuma. Siday walaasheen halkan ka sheegtay Sucaadna, hal waliba halka isdhigtuunbaa lagu lisaa. Waa xaqiiq inay dumarku iyagu maanta isku hayaan inay ka muuqdaan meel walba, maadaama laynagu yidhi dumarka iyo minoritiska baan idhaahdee, anigoo labkooda iyo dhadigooda isku qaadaya, maadaama la yidhi one man one vote.
Ujeeddada xafladan oo maanta ay daaran tahay inaynu ka wada hadalno caqabadaha soo wajaha dumarka halkan fadhiyo badankooda inta ugu badan iyo kuwa aan halkan fadhiyo ee loo yaqaano dadka laga tirada badan yahay ama dadka minority-ga loo yaqaano, markay timaado xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha iyo xagga bulshada lafteedaba caqabadaha haysta ayaynu rabnaa inaynu halkan kaga wada hadalno maanta oo aynu dood ka yeelano oo markaa dhammaanteen aynu ka wada qayb qaadano.